والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Safiinatu Salaat. Waxaynu kaga sii sugnayn, waynu ku sugnayn baabu najaasaat, najaasta ayaynu ka warramaynay. Waxaynu sii joognay in la iska beri yeelo kaadida, istibraa min albowl, kaadida in la iska hubiyo, oo sababaha lagu cadaabulqabriga lagu mutaysto waxaa ka mid ah ruuxa oo aan danaynin kaadida oo aan iska basrinin kaadida. Alistibraa, in la iska basriyo min albawli kaadida, xataa jeer oo yaqliba uu u bato calaa dannihi malaha ruuxu annahu laa yacuudu inaanu bowlkii soo laabanayn, walaa yakhruju kaadi soo baxaysaana aanay hadhin. Halkaa habeenkii dhoweyd aad baynu isu dul taagnay oo waxaynu sidaa u yeelnay. Ibliiska ayaa wuxuu aad iyo aad iyo aad u yaqaanaa goldaloolada bini aadmiga, meelaha uu ka soo galo aad buu u yaqaanaa. Marka wuxuu inta badan dadka caamada ah oo haddii alla yidhaha ku harowsadaa mar walba wuxuu odhanaya: kaadidii kaadidii kaama dhammaan, kaadidii kaama dhammaan, kaadidii kaama dhammaan, kaadi baa kaa timi, wax caynkaasa buu ku harowsadaa. Xalay marka habeenkii dhoweyd waxaynu isla qaadanay, war haddii sistamkaaga kaadidu uu bad qabo oo marka aad caadiga tahay imikoo kale iyo markaad suuqa maraysaba wax kaadiya oo kaa socotaa aanay jirin oo sistamku aanu khalkhalsanayn, ogsoonow kaadidaadu wakhti dheer ma qaadato, intaa ay xubinta ka soo dhammaanayso keliya ayay ku siman tahay. Oo waa inagii ka warannay in Ilaahay u sameeyey xubinta muruq soo riixa haddii alla yidhaahdo kaadida. Ku darso oo habeenkii dhoweyd weliba kuuma sheegine, waxaan ku dhaha dhuuntan yar oo kaadidu soo marto waxay leedahay xuub yar oo sida haddii sibsib ah, oo haddii alla yidhaahdo daankaaga gudihiisa xuubka ku dahaadhan ee sibsibta ahoo kale ayuu leeyahay xubinka taranku. Taasi waxay sahlaysaa in xubintu aanay qabsan karinba biyo soo mariya kaadi, waayo iyadaaba si dhaqsa ah isu soo dhaafinayso. Waa sida maxaanku idhaha muraayadaasoo kale, biyo ma dul joogsan karaan, markiiba way ka dul cararayaan sibsibkeeda aawadii. Oo gacanteennaas biyuhu inay ku hadhaan waa suurtagal, laakiin xubinta taranka xuubka Ilaahay uu ku dahaadhay waa xuub khafiif ahoo aada iyo aada sibsib u ah oo aan daqiiqad gudaheed aan kaadida hayn karayna isdhaafinaya. Waxaa kaloo aynu ka warrannay oo cudurkaa aynu ku daweynay qaabkii nabigeennu u daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Muddo ayuu ku sii haysanayaa cudurkaasi. Si aad cudurkaa uga dawowdo, rasuulkeennu wuxuu inoo tilmaamay ruuxa suuliga ka soo baxaya hadduu mushaki yahay oo xaaladda uu iska maxaanku idhahdaa shaydaanku uu ka faa'iidaysanayo, intuu xantoobo biyaa qaato ayuu guntiga hoostiisa ku yaro shubaya, saasuu kaga soo baxayaa suuliga. Taasina waxay ka daweynaysaa in uu ku qanciyo ibliiska markay doodayaan inuu yidhaahdo waa biyihii aan isku shubay. Waidaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruuna. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi qofka mu'minkii markuu ibliisku doono inuu tashwiishiyo, waxaadba moodaa intuu baraarugay mu'minkii inay ibliiskii is arkayaanba, way murmaan. Dabadeedna sidaasuu kaga hadhayaa. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Biyahaa yareed ku shubtay baa shakigii oo dhan kaa ilaalin doona. Dad badan bay ka reebtay cibaadada xaaladdaas Oo u qaatayba inaanay weligood daahirayn, mana nijaasnaba maaha, wax ka yimi ma jiro, shaydaanunbaa ku cayaaray. Dabadeedna wuxuu aaminay inaan maradii daahirin, inaan jirhkiisii daahirin, maxaan tukada ama anaa daahiray buu kuray. Wareedha, shaydaanka iska naaro. Xataa haddaad salasulbowl yeelato oo cudurka kaadi dhibiqyadu kugu dhaco, haddee salaaddii waa lagugu leeyay, lagaama saamaxin. Qaab aad u tukadabaa fiqigu ku baraya, laakiin lagaama saamaxayo salaada. Waayahay. Uma dabadeed, halkaasuu casharkeennii inoo joogay, wuxuu in yar ka warrami doonaa saxarada iyo sida la isooga daahiriyo. Uma dabadeed yastanji, wuu ka istijoonayaa ruux, wayurkhii, wuu laalaadinayaa dubura, wayurkhii, wuu laalaadinayaa duburahu, malawadkiisa, xataa yaksila, intuu ka maydhaayo, maa fii tabaqaatihi, maxaanku shushubka malawadka, min annajaasati, uu najaasada ka daahirinayo. Wax saa u sii ridanoo culus tanna ma aho salaad iyo cibaado kaa habsaaminaysa. Markaad saxarada u fadhiisato, malawadka in yar baad dusha u soo baxda, markaa saxarada soo raacda oo bannaankiisa soo yaro taagaysa malawadka, in yar baa saxaradu ay soo riixdaayo bannaanka timaada. Malawadku iyo duburtuna waxay shushub bay leedahay. Shushubkaas intaanu malawadku dib u noqonin, adigoo maxaanku idhahdaa malawadkii halkiisa ku haya ayaa duburtii maydhaysaa, shushubkiina waad hubinaysaa inaad haddii ala yidhaha najaasadii ka maydhay. Wayudlikuhu, gacantuu ku jijibinayaa duburta, xataa yakliba. Hadda aan kuugu celiyo. Uma yastanji, wuu istijoonayaa ruuxu, rag iyo dumarkuu noqdo. Wayurkhii, wuu soo laalaadinayaa, dib u celin maayo, duburahu oo looga jeedo malawadkii. Asharaj ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa. Maxaanku idhaahdaa, malawadkii intii saxaradu ay soo riixday dib ha u celinin, xataa yaksila, ilaa uu ka maydhaayo, maa fii tabaqaatihi, lakabyada, tabaqaadku waa lakabyada malawadku leeyahay, min annajaasati, najaasada uu ka maydhayo. Qaabka uu u maydhayaana, wayudlikuhu, wuu jijibinayaa, gacantuu marmarinayaa, xataa yakliba calaa dannihi, ilaa inta uu danni haalib ah oo 80%, 60% intaa wixii la mid ah oo naftiisu ay siinayso, zawaala dacmi najaasati, najaasada in dhadhankeedii uu meesha ka baxay, wa lowniha, iyo urteedi, midabkeedii, wa riixaha. Inta uu isleeyahay saxaradii allaylahe wax raada, hadday ur tahay iyo hadday dhadhan tahay iyo hadday midab tahayba way baaba'day, uu is odhanayo oo haaliban laga dhigayo, maxaanku idhaha, sida haalibka ah, intaasuu duburta maydhaya. Oo dadka mushakiyiinta ah oo haddii alla yidhaahdo ibliisku uu rartay, waxaa u fiican markay saxaroodaan in marka hore ay isticmaalaan sooftiga, oo meesha ay haddii alla yidhaahdo saxaradii ay meesha ka nadiifiyaan, sooftigaasi uu ka nadiifiyo, kabacdina iyadoo meeshii aan wax saxarihii ku oolayn dabadeedna biyihii uu raaciyo. Sidaasaa u fiican ruuxa mushakiga ah, intaasay kaaga daahiraysaa. Dadka qaar baad arkaysaa hadday suulibo galaan ilaa iyo nuso saac iyo ka badan ku jiraya. Ilaahayna inaguma kalifin diinta, maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Waa wax sahlan, si yaroo sahlan bay u daahirtaa. Waad ku jijibin markaad istidhaahdo alla ilaahay way daahirtay, khalaas, wax kale laguguma addoonsanin. Intaa ku qanac oo israafka biyahana ka ilaali. Adigoo cibaadaysa islama mararka qaarkood maxruumaadku gelinaya, muxaramaadku gelinaya. Marka biyaha laftoodu waa ammaano Ilaahay ina siiyey, oo israafka biyuhu ma fiicna. Waayahay, inta sidaasaa la isooga daahiriyaa kaadida iyo saxarada. Wamata halkana wuxuu kuu sheegayaa intan dambe, biyaad haysataa. Biyaha shareecadu labay u kala qaybisaa. Biyaha oo qollatayn gaadha waa foosta muggood, Iyo wixii foosto muggeed ka yar, wixii foosto muggeed ka yar, labadaasaa loo qaybiya. Marka wuxuu rabaa inuu sheekhu kuu sheego, biyuhu hadday foosto muggeed yihiin, foosto muggeed hadday biyuhu kuu yihiin iyo ka badan oo najaasa ku dhacdo, najaasadaasi waxba kama beddesho dahaaradii biyaha. Adoo arkaya in haddii Alla yidhaahdo nijaasadii dul sabaynayso biyaha, biyihii ma nijaasoobin ee intaad wax darto iska saar, dabadeedna biyihii waa kuu daahire, wax ku daahirso, waa hadday qollatan yihiin. Laakiin hal shardi buu sheekhu kuu xidhaya: biyaha qollataynka iyo ka badan ah waxaa shardi ah in aan dhadhankoodii iyo urtoodii iyo midabkoodii aanu isbedelin. Hadday najaasadu ku dhacdo biyo qollatayn iyo ka badan ah, laakiin ay isbedeleen, urtiibaa isbedeshay oo midabkiibaa isbedelay, haddii Alla ka dhigo markay biyaha qollataynka iyo iska xejin kari waayaan nijaastii, ay nijaastii ka qara weynaato oo ay saddexdaa calaamo wax ka beddesho, biyahaas nijaastu ka qara weynaatay iyana nijaas bay isu bedeleen. Haddii aanay isbedelin biyaha qollataynku, nijaas ku dhacday aawadeedna aanay u doorsoomin, biyahaasi laa yaxmilu alkhabatha, wax nijaaso ah ma xambaaraan. Waayahay, haddii biyuhu ay qollatayn ka yar yihiin, foosto ay ka yar yihiin, nijaasaa ku dhacday, kaadi baa ku duushay masalan, waad arkaysa kaadidu inay ku dhacday biyaha, baaldi 20 qaada buu ahaa masalan, sidaaday nijaastu ugu dhacday, wuu nijaasoobay, walow ur iyo dhadhan iyo midab intaba yuu bedeline. Biyahaas qollataynka ka yar hadday nijaasadu ku dhacdo waa faraha ka qaad. Hal laakiin xalaa lagu hayaayo, biyihii qollataynka ka yaraa ee nijaasta ahaa waa daahirin kartaa, oo maalan 100 litir oo biyaad haysato, nijaas yar baa kaaga dhacday, midabkiina may bedelin, urna may bedelin. Biyo kale oo isna foosto barhkeeda baa kuu yaalla oo iyana najaas yar aytay ku dhacday, iyana aan isbedelin, laakiin najaastii ku dhacday. Intaad soo qaaddo baad labadii biyoyow isku daraysaa, qollatayn baad isla soo gaadhsiinaysaa. Mar haddii labadii biyoyow ee nijaasta ahaa ee qollataynka markay ka yaraayeen nijaasta noqday aada qollatayn isla soo gaadhsiiso, way isdaahirinayaan. Ama biyihii qollataynka ka yaraa ayaa biyo kale oo daahiroo qollatayn gaadhsiin kara ayaad kula darsatay. Mar haddii biyihii nijaasta ahaa qollatayn soo gaadheen, ur iyo midab iyo dhadhan midna loo haddaan isbedelin loo joojin maayo. Wuxuu kaloo sheekhu kuu sheegi doonaa casharka, haddii shay aan biyo ahayn oo dareero ah ay najaasi ku dhacdo, foosto naafta aba ka soo qaado, ama foosto batroolaba ka soo qaado, ama foosto saliidaba ka soo qaado, ayaa nijaasi ku dhacday. Haddaad gaadhsiiso, maxaan ku dhaha, intaasoo container, ma daahirayaan. Shay dareero ah oo aan biyo ahayn hadday najaasi taabato, midab iyo ur iyo dhadhan midna loo shardi maayo, waa najaas weeye. Waayahay, intaasuu rabaa sheekhu inuu inoo sheego. Wuxuu yidhi marka: wamataa goorta laaqat ay la kulanto annajaasaatu najaasooyinka aynu soo sheegnay wax ka midi, almadkuurati najaasooyinka aan soo sheegnay wax ka midii hadday ku dhacaan oy la kulmaan almaa'a biyaha, fa in kaana hadduu yahay biyihii qollatayni, foosto muggeed oo laba qarbad oo mid waliba 100 litir qaado ayaa qollatayn laysku yidhaah, lan yanjasa, biyahaasi ma najaasoobayaan ilaa marka laga reebo in ghayarat inay najaasadii doorisay dacmahu dhadhankii biyaha, aw lownahu ama midabkii biyaha, aw riixahu ama urtii biyaha. Saddex calaamoy had iyo jeer culimada fiqigu israaciyaan.
Laba calaamo waa sahlan yihiin sida loo garto, laakiin hal calaamo waa adag tahay, waa sibxul, maxaanku idhaha, shibhu mustaxiil baabaad odhan kartaa. Markanuu ku leeyahay najaaso dhadhankeedu waa in la helaa ama najaasta dhadhankeeda inuu joogo, waa shay mustaxiila inaad dee saxaro afka saarto ama maradii saxaradu ku taallay in aad dhadhamiso afka ula tagto oo saxaro aada afka gelisaa oo xaaraanba aslan. Ee waxaa laga wadaa uun haddii Alla ka dhigo waa inaad had iyo jeer ku dadaashaa uun inaad dhammaysay dhadhankeedii. Inaad xaasiyadaada ku hesho dhadhankii nijaasta waa waxaan la gaadhi karayn abidkeed. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay labada noocun ku daayaan, loonka iyo riixda. Labadaas hadday najaastu ay ka muuqato waa in labadaa la zuuliyaa, loonka iyo riixda. Mar haddii dhadhankii uu mustaxiil yahay oo qof muslima aan la odhanayn najaas dhadhami, oo laga yaabo waxaanaad dhadhaminaysaaba kun iyo kaakac bakteriya ahi inay ku jiraan, in naftaadii halis la geliyo suurtagal maaha shareecada. Marka najaastu waxa uun muhiima in la eego midabka iyo urta, midabka iyo urta. Weliba midabka oo kale markuu dhiiggu maro cad oo kale uu kaaga dhaco, way adag tahay inaad dhammaantii aad ka suuliso midabkii marada. Markaad maydho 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 halkuu kula dhaafi waayo wuu ku daahiray korka. Laakiin inaad dee maradii goyso uun, taasina shareecadeenna kuma jirto oo diimihii hore ayaa najaastu meeshay ku dhacdo goyn jiray. Midabku haddii uu kaa baabi'i waayo oo dadaasho intaa ugu dambaysa waa lagu cafinayaa. Wayadhuru wuu daahirayaa biyihii bizawaali tagayuri, biyihii qollataynka gaadhay ee najaastu ay midab doorisay ama dhadhan doorisay ama ur doorisay ayaa haddii Alla yidhaahdo foostay kuugu jireen, xalay unbaad ka seexatoo dabayl caafimaadunbaa martay, waxaad u soo toostay uun biyahaagii siday u xarfanayeen iyaga oo Ilaahay daahiriyo midabkii iyo dhadhankii urtiiba ka tegeen, waana qollatayn iyo ka badan. Mar hadday sababtii loo maanacay meesha ka baxday si ilaahiya, biyahaagaa odhan maysid waabay nijaas ahaayeene, iska isticmaal baa lagu leeyahay. Waa biyaha qollataynka ah hadday iskood ay maxaanku idhahdaa isu dooriyaan. Wayadhuru wuu daahirayaa biyihii bizawaali tagayuri, isbeddelkii unbaa meesha ka baxay. Wain kaana hadduu, taasi waa qollataynkii, wain kaana hadduu yahay biyuhu aqala minhaa qadar ka yar qollataynka, yanjusu wuu ku nijaasoobayaa biyaha qollataynka ka yari bilmulaaqaati, marka ay nijaasi ku dhacdaba waa faraha ka qaad. Wain lam yatagayar, yuusan midabkiisu isba bedelinbe. Hadduu biyuhu qollatayn ka yar yihiin nijaas ku dhacday looma eego midabka iyo urta iyo dhadhanka, waa faraha qaad. Haddaba biyihii sidaa lagu daadin maaye, xeelad waa inaad la timaada. Wayadhuru biyihii qollataynka ka yaraayee nijaasta ku dhacday waxay ku daahiraan bibuluuqihi, inaad gaadhsiiso qollatayn. Biyihii waa inaad qollatayn soo gaadhsiiso, biyo kale haddaad ku darto aada isla qollatayn gaadhsiiso, biyahaagi markaa waa Daahir. Wamataa laaqat inajaasatu, wamataa marka laaqat ay la kulanto annajaasatu najaasata almadkuurati aynu soo sheegnay, noocyadii najaasta wax ka midabaa waxay la kulmeen maa'ican shay dareero ah, hayralmaa'i oo biyo aan ahayn, sida caanihii iyo subagii iyo saliiddii iyo naaftadii iyo gaaskii iyo wixii lamida. Hayralmaa'i, maa'ic waxaa la yidhaha wixii dareeray halba weelka lagu shubo la qaab yeesha. Shaygaasi tanajasa wuu ku nijaasoobaa bimulaaqaatiha, inay kulmaan nijaastii. Nijaastaasi qaliilan ha ahaato mid yar, aw kasiiran ama ha badnaato. Shaygaasi tagayara ha midab doorsoomo, aw lam yatagayar yuu midab doorsoomin. Walaa yadharu ma daahiro maa'ico ay nijaasi ku dhacday qadu. Weligaa haddaad kontaynara gaadhsiiso Haddii Alla ka dhigo najaastii aan biyo ahayn ee maadadii dareerahaydeen biyo ahayni hadday nijaasi gaadho ma daahirto. Okay. Marka haddaba waa yahay batroolkii, foostadii batroolka ahayd baa najaasa ku dhacday ama naaftadii baa najaasa ku dhacday, ma la isticmaali karaa? Haa, gaadhiga de haddaad ku shubto taangigiisa, ilan gaadhigii salaad tukan maayo, ma ogtahay, isaga salaad laguma leh. Laakiin waxaa muhiimahun adiga ninkaagan batroolka gaadhiga ku shubaya aad ku og inuu najaas yahay batroolku, inaad maradaada iyo jidhkaaga ka ilaaliso. Batroolkii nijaastu ku dhacday adiga way ku nijaasaynaysaa, laakiin isticmaalkii inaad gaadhigii de ku shubato lagu diidi maayo. Intaasoo ka warramay. Waxaa inta aynu ku jiray shuruuddii salaadu ay lahayd ee 12-ka ahayd, hal qodob ayaynu ka baxnay. Qodobkii labaad buu halkaa ka gelayaa sheekhu raxmatullaahi calayh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaah sikhi ah oo kariim ah oo deeqsi ah ayaa ina abuuray tabaaraka wa tacaala. Wuxuu inoo furay albaabadii naxariista oo dhan buu Ilaahay inoo furay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ma dayriyo Ilaahay ruuxii taa'ibeed dib u soo noqda. Waabaad i caasiday anigoo haddii Alla ka dhigo intaasoo nicmo ah ku siiye, Ilaahay ku odhan maayo. Oo attawbatu tajubu maa qablaha, sideedaba towbada dhabta ahi wixii ka horreeyey oo dhan way masaxdaa. Marka ducooyinku waa muhiim. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Albaabada Ilaah waa inoo furan yihiin, isagaana inaga dalbado inala weliba isagoo waxba inooga baahnayn, udcuunii astajib lakum. Caawana waxaynu ka bilaabaynaa ducadii iyo wardiga addikru qabla alwuduu. Marka weysada aada u qababaashato ood soo diyaarsato eed bilaabayso weysada, waxaa lagu wardiyaay oo lagu bilaabaa bismi illaah, magaca Ilaahay. Bismillaahi baa la yidhaahdaa. Bismillaahidaasi heer bay gaadhsiisan tahay madaahibta qaarkood weysada aan bismillaahi lagu bilaabin inaanay weysaba ahayn oo ayna kuu xidhmayn. Laakiin culimada badankoodu waxay leeyihiin inaad bismillaahi tidhaahdo waa sunne, ajri iyo xasanaad badanna waad ka helaysaa. Addikru bacda alfaraaqi min alwuduu. Halkanna waxaynu ka gelaynaa ducada la akhristo marka weysada aada dhammaysato, oo Nebigeennu calayhi salaatu wassalaam wuxuu inooga warramay ruuxa mu'minka ah ee marka uu ducada dhammaysto, ducadan markuu weysada dhammaysto ducadan akhrista, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada geyna. Jannada inuu galo waxaa ka xigaba intuu dhimanayo, jannada waxaa ka xigaba inta ay naftu ka baxayso, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad weysaysato oo aad ka faraaqdo weysadii, alfaraaq waa markaad dhammayso weysada, ducadii la akhrisanayay waxaad odhanaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lahu waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, in ilaah xaq lagu caabudaa jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, kelidii baan qiraya, laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaaga ilaahnimo ma jiro. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay. Allahuma Allahayow ijcalnii iga dhig min altawaabiin, kuwa toobakeenka badan leh, wajcalnii iga yeel min almutatahiriina, kuwa tahaarada badan leh ee tahaarada ku dadaala iga yeel. Subxaanaka, Ilaahayow adaa ceeb ka hufan. Allahuma Allahayo wabixamdika, mahadna adigaa leh. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaa anta, Inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin adiga mooyaane. Astakfiruka, Ilaahayo dembi dhaaf baan ku weydiisan. Wa atuubu ilayka, Ilaahayo waan kuu soo noqonaya xaggaaga. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, marka ruuxu uu guriga ka baxayo. Hadda bal eeg, hadda aqalkii oo adigan markaa aroortii haddii Alla yidhaahdo soo baxaya ee muraadadaadii adduunyada u soo baxaya. Marka Rabbi wuxuu ku siinaya, rasuulkeennana inoogu soo dhiibay gaashaan bir ah oo markaad bannaanka u soo baxdo adigoo arki mayside caalam la isroorsanayo oo la is-ugaadhsanayo ayaad u soo bixi doontaa, oo makhluuqaadkii jinka ahaa, shayaadiintii cadowga bini aadmiga ahaa ee Ilaahay inooga warramay, ina shaytaana lakum caduwun la yidhi, ayaad bannaanka ugu soo baxaysaa. Oo rasuulkeennu waa ka inooga warramay meelaha Ilaahay ugu necab yahay arladiisa waa aswaaqda, suuqyada. Meelaha Ilaahay ugu jecel yahay arladana waa masaajidada. Masaajidada hadda intaa dee wacdi baa inagu socdo oo faleebaa kugu xidhan oo intaa qalbigaaga dareen hor le baa mar walba kusoo biiray. Markaad suuqa tagtana laqwi iyo kan eeg iyo caynkan iyo waxaad maqlayso oo maxaanku dhahdaa dunuub ah, arrimo badan oo aanad u taaghaynin ayaa ku soo weeraraya. Markaad aqalka ka baxayso arducada ha la eego, aada iyo aad ayay haddii Alla yidhaahdo mustajaab u tahay. Markaad inta hore tidhaahdo ducadaa koowaad ee aada suuqa u baxdo, rasuulkeennu wuxuu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh muslimkii gaashaanaa ee bannaanka u soo baxay ee ducadan soo akhristay waxaa hungurayn doona shaydaan aan waxba ka garanayn inuu Ilaahay magantiisa ku jiro. Dabadeedna kii qariinka ahaa ee la socday ee inkaartu ku dhacday oo isna aan waxba yeeli karaynin mu'minka intan akhristay ayaa shaydaankii soo goolaaftamaya buu la hadlayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, markaad intaa tidhaahdo, markaad guriga ka soo baxdeed intaa tidhaahdo, ayaa xagga samada laga dhawaaqaya, laqad wuqiita, laqad maxaanku idhaahdaa, saddex ballanqaad, wawufiita wawuqiita, saddexdaa jawaabood ayaa la siinayaayo. Haddaad intaa Ilaahay ku magan gashay waa lagu ilaalin, oo haddii Alla yidhaahdo cadow kuu soo dhammaan maayo baa lagu odhanayaa.